Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Baardheere iyo taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Baardheere. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Baardheere, waxaana ugu horeyn ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga booliska Carab Haye Culujoog, wuxuuna uga mahadceliyey shacabka degmada muddadii uu joogay sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, wuxuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Baa joogay. Qof walba waxa uu qabtay iyo tillaabta uu qaaday iyo waxa uu dadka u qabtayna taariikhdiisaa qoraysa. Muxuu ka tagay hebel? Ninka qofka hadduu kaa tago muxuu maqnaa lama yidhaha, laakiin hebel muxuu la yimid baa la yidhahda. Saaka waxaan aad ugu faraxsanahay ciidan boliisa oo labisan dharkii boliiska ku labisan, saldhigga boliiska oo dhisan, iyadoo saaka wax eeda aan leeyahay sanina leeleeyahay taliya waad mahadsanta leeleeyahay in aan xilka wareejinayo. Aad baan ugu faraxsan. Hal waxaan kula dardaarmahayaa mas-uuliyiinta sharafta leh, waxaan ka codsanayaa sida aad iila shaqayseen iyo si kasii hufan inaad dadkana ugu shaqaysaan.
Waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cumar Axmed Daahir, wuxuuna shacabka ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Odayga saaxiibka ee Culjoog oo muddo dheer hadda soo shaqaynayay, oo qof walba wuxuu ka tagaa raad. Khudbadiisa waxaa ku jirtay aniga bac baan kula wareegay iyo meel ay shaqo moogtahay buuq socda iyo bac ku jira oo obigay iyo ayaan la wareegu yiri. Insha Allah annagana raadaan ka tegi doonaa. Haddaad raad ka tagto, waxaan ka tegi doonaa raad qurxoon. Waxaan la imaadi doonaa shakhsiyan isbeddel amni. Waxaan insha Allah isbeddelkaas la kaashan doonaa maamulka degmada Baardheere iyo laamaha ammaanka inay ugu taageeri doonaan waa rajeynaya.
Ugu dambeyn, xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Faarax Cabdinuur Turbac iyo guddoomiyaha degmada Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, iyagoo tilmaamay muhiimadda uu booliska u leeyahay bulshada, loona baahan yahay in lala shaqeeyo booliska Soomaaliyeed.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, taliyaha hore ee booliiska taliya Carab iyo taliyaha cusub ee saaka xilka la wareegaya taliya Culujoog, iyo dhammaan dadka munaasabadan kasoo qayb galay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan saakaan isugu nimid waxay daaran tahay xil wareejin. Waxaa xilka la kala wareegaya taliya Culujoog oo muddo halkan kasoo shaqeeyey, shaqo wanaagsanna kasoo qabtay, iyo taliya Cumar oo isaguna nin culimo ah oo dhalinyaro ah oo isaguna hadda loo soo magacaabay shaqada saldhigga booliska degmada Baardheere. In qofka la bedelo macnaheedu ma aha in uu shaqo xumaa ama shaqo xumo loo bedelay, laakiin nidaamka dowliga wuxuu ku dhisan yahay isbedel, isbedelkuna waa sunno. Waxaan filayaa taliya Carab deegaankan wuu kasoo shaqeeyey, shaqo qurux badan buu kasoo qabtay, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto xagga dib u dhiska iyo bilicda magaalada, inuu door muuqdo uu ka qaatay. Runtii waa bogaadinaynaa shaqadii wanaagsaneed uu deegaankan uu Carab intii uu joogay nagala soo qabtay. Waa nin oday ah, khiyaar ah, firfircoon, khibrad leh. Waxaan rajeynaynaa meeshaan meel ka wanaagsan in Ilaahay geeyo.
Kala wareejin laba mas-uul, taliyihii booliska degmada Baardheere Carab Haya Ceeljoog oo la bedelay oo lagu bedelay Cumar Axmed. Labadaas mas-uul oo mas-uulna hore shaqada usii hayay, midna hadda loo soo magacaabay, inaan xilka u kala wareejinno oo shaqada ku kala wareejinno way munaasabadda maanta aan u taaganna. Horey waxaa noola soo shaqeeya oo nala soo joogay ninka la yidhaaha Carab yaa nala soo shaqeeyay muddada hadda annaga aan isagoo saldhiggan joogo oo shaqada kasii hayan annaga maamulka annaga lasoo magacaabay. Muddada hadda aan isla joognayna wada shaqeynayna Carab. Marka runtii insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo, shaqa aad u wanaagsan buu degmadan ka soo qabtay. Waxaan ku xasuusan doonaa hadduu Ilaahay idmo inuu amniga ka shaqeynayo, cadaalad uu ka shaqeynayo oo ummadda uu u joogo waxa la yidhaaha saldhigga uu garsoor iyo cadaaladnimo ugu shaqeynayo.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.